Wasiirka xiriirka golayaasha iyo dastuurka, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, dhammaan hay'adaha gacansaarka kala leh wasaaradda horumarinta ciyaaraha iyo madaxda kale ee joogta iyo shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo dhallinyarada ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay waa iska hadal dabadii, wixii la odhan lahaana raggii iga horreeyey baa yidhi. Intaan odhan lahaana weliba waxaa iga sii boobay wasiirkii hadda baxa ee beeraha. Wuxuuna in yarun bay ku warwareegeysa, intiina waa la yidhi. Waxaana ila tahay marka hore arrinka waxbarashadu waa muhiim. Waxbarashaduna maaha inaad shahaado jaamacadeed qaadatid, laakiin waa inaad hesho waxbarasho furo kuu noqota sidii aad u noolaan lahayd. Jaamacadda waktigii allaale waktigii la doono ayaa la geli karaa lana dhammaysan karaa, laakiin waxaad u baahan tahay inaad wakti hore intaad waxoogay waxbarashaha heshid, dabeedna aad shaqo ku geli kartid waxbarashadaada. Waa arrinkii wasiirka wasaaradda beeruhu ka hadlayay ee ahayd in dugsiyadii farsamada la soo celiyo lana kordhiyo. Inaynu jaamacad isugu wada tagnaa macnaha ay samaynaysaa ma jirto. Kama duwana iyadoo magaalada sonkori ka buuxday inaad haddana markab sonkora inaad keento, kama duwana in dadku ay jaamacad isugu tagaan oo shahaadadu wada qaataan, waayo waa suuq jab, waa ganac jab. Waxaad wax u baranaysaana waa inaad shaqo ku hesho. Marka haddii intii kaa horreysay matalan jaamacadaha caafimaadka ka soo baxdayba ay tuban tahay, inaad adiguna waddadii dib u raacdo, waxaaduun ku tala gashay inaad ku biirtid dadkii kaa horreeye faraha badnaa ee aan siib u helin inay ku shaqaystaan wixii ay soo barteen. Marka waa inaad meesha bannaan inaad baadi doontid weeyaan, maxaa ka dhiman waddankan oo waxbarasho ah oo lagu shaqayn karaa. Marka aad farsamada aada u baydho, waxay kaa anfacaysaa inaad shaqaysatid, isla markaana xilliga aad adigu doonayso inaad jaamacaddii iyo waxbarashadeedii inaad gashid, weliba mid farsamadan aad isku shaqaynayso kaa anfacda ama kuu kordhisa ayaad markaana dooranaysa. Marka inaynu beddello fekerka ah dugsi hoose gal, mid dhexe uga gudub, mid sare uga gudub, jaamacad tag, dabeedna shahaado intaad soo qaadataa waan qalin jabiyey. Ya fekerkaa inaynu ka baydhno, oo hadduu ardaygu ka baxo dugsiga dhexe waa inuu ku dadaalaa oo yidhaahdaa halkee baad haddaba baydhi kartaa, aad shaqo ka abuuri kartaa, maxaad aqoon u baahan tahay aad shaqo ku hesho. Mar kasta oo wax la baranayo waxaa ka dambeeya waxa weeyaan waa inaad shaqo hesho. Aqoontu hadday shaqo ku siin weydo aqoon maaha. Shaqaduna maaha in dowladda un ay tahay employerka keliya ee shaqada bixiya, laakiin employmentka ugu weyn ama shaqaalaysiinta ugu weyn waa ta uu qofku naftiisa shaqaaleeyo. Self employment baa la yidhaha. Waa ta ay tahay inuu qofku hindiso yeesho, halabuur yeesho, dabeedna uu sameeyo nolol uu isagu gacantiisa ku haysto. Haddaad aragto dadka tijaarta ah, iskuullamay gelin. U fiirsada, dadka tijaarta ahi way yar yihiin, 2% kama aha inta iskuul caadiya gashay. Maxay lacagta ku sameeyaan? Waa fakar iyo halabuur iyo dulqaad iyo sabir ayaa lagu sameeyey. Dadka waxbarta haddaad aragto, noloshoodu waa nolol khayaaliya, waa af iyo gacan, waa gaadhi qurux badan, waa furniture qurux badan, waa guri qurux badan. Maanta shaqadaa uu waayana waxoo dhan wuu istaagaya. Laakiin ninku kilshi shaah buu wax ka sameeyaa. Dadkan aad arkaysaana tijaar tahay, jeeblayaal, baalashlayaal, maxaan ku dhahdaye, qof shaah iibiya, qof maxaan ku dhahdaye garow kariya, dadkani waxay ka soo baxeen nolol aanad islahayn waxbaa laga samayn kara. Waxbarashada stylekeenna waxbarashadu waa style expensive ah oo kharash badan, oo marka dambena nolol kharash badan bay ku horseedaysa. Laakiin waxa wax dhaqa waxa weeyaan qofta danta ogol, qofka danta ogol baa wax dhaqa. Haddaad aragto nimankaa tijaartahay khamiis yaroo gaabanoo Maxaan ku dhahdaye, ruugga hoostiisa hadduu doono u jooga ayuu sitaa. Waxa aynu niigtayo iyo Suuriya aynu ku taagannahay uma maaha shaqadiisa. Bal hadda u fiirsada dhammaantood eega. Markaa inaynu aragti ka duwan aragtidan aynu qabna, waxbarashada ka qabno, nolosha ka qabno, inaynu bedello ayaa loo baahan yahay. Wasaaradda caafimaadku waxa ay qayb weyn ka tahay nolosha iyo kobcinta dadka dhallinyarada ah. Waxaa mas-uuliyaddeeda koowaad tahay qofku ilmuhu inta uu korayo, maalinta uu dhasho ama uu calool galo ilaa iyo inta uu qaangaadh ka noqonayo, in lagu dadaalo nolosha uu marayo, marxalada kala duwan uu maraya, inay ahaato mid caafimaad qabto. Waxaa kow ka ah waa nafaqada. Ilmahaasu inuu helo marka uu dhasho nafaqadii loo baahnaa. Had iyo jeer wasaaradda caafimaadku ay dadka ku baraarujisaa iyo hooyooyinka waa naasnuujinta. Waxaa kaloo xiga waxa weeyaan cuntooyinka nafaqada leh in guryaha lagu isticmaalo oo laga guuro cuntooyinkan kharashka badan dabadahana laga keeno, waxay ka kooban yihiin iyo waxay ka samaysan yihiin aynaan garanayn. Qofka caafimaad qaba ayaa maskax caafimaad qaba ku jirtaa, kaa ayaa dabadeedna wax baran kara, hindisi kara, aqoon samayn kara. Waxaan u baahannahay dhallinyaradu, aada iyo aad baan horta u ammaanaya, waayo dhallinyaradii 20 sannadood ka hor iyo dhallinyarada maanta way kala duwanta. Dadkana waa in intooda loo qira. Maanta waxa yar qof dhallinyaro ah oo wax bartay oo balwadahan qaadka iyo sigaarka ku jira ayaa yar. Waxaa la arki jiray berigii hore marka shirarka caynkana la isugu yimaado, dadku 2 saacadood may fadhiyi jirin, haddii la qadeeyana waa dhaqaaqi jireen. Laakiin maanta dhallinyaro dhisan oo qurux badan oo gelinka hore iyo gelinka dambeba u fadhiyi karta inay fadhido shir ayaa maanta jirta. Waxaan u baahannahay intayna ka baydhayna inaynu la talino, aynu soo leexino, aynu tubta toosan inaynu ku soo leexino, inaynu ilaalino dad ina ka khasaarooba inaanay dhicin, inaynu ku dadaalno. Maanta inaanaan dhalay annagoo gaadhiga ku wada jirna baan caagad yaroo kuwa yaryar baan biyo ka cabayo, daaqaddan baan ka tuuray anigoo aan sugay. Waxay ku aabba, maxaa dhacay? Waan islaaway baan ku idhi, aabba, kiiska ha igu qaadi. Yani arrinka degaanku waa muhiim, waa calool xumo intaynu inagu qashinka halkaynu ka ururin lahayn inaynu degaankeenna aynu qashinka ku qabno, waa calool xumo. Xanuunada ugu badan waxaynu ka qaadnaa waa degaanka. Annagu markaanu yaryarayn guri walba waxaa laga kici jiray 5ta subaxnimo, manfiiqdaa la qaadan jiray, labada manfiiqood ee labada guriga iska soo horjeeda halkaa dhexe isugu iman jireen, dabeedna waxa yar inta la qaado ayaa la gubi jiray. Maanta wax walba guriga hortiisaa lagu daadinay. Bal hadda u fiirsada, bullaacad baa guriga hortiisa soconaysa, biyaha usagaa baa lagu saydhay. Maxaynu caafimaadkanu doonaynaa muxuu yahay? Dhallinyaradu waa inay ka waanisaa waayeelka iyo dadka guryaha jooga, inay dhaqamada noocaasa inay ka waaniso dhallinyarada waxbaratay ayaa looga baahan yahay. Arrinka nabadgelyada waxa aynu maanta ku taagannahay, aynu wax ku barannay, aynu dadka kaga duwannahay, aynu kaga horumarsannahay, ee laynu ku yimaado aynu dadka ku martigelinaa waa nabadgelyada. Dhallinyarada waxaan idiin sheegaya, dadka iyagii waaweyna waxbaa ka sii ah. Qofkii microphone qaataaba halkaa wuxuuna aanay dhegtu maqli karayn buu ka hadla. Siyaasado aan badhalayso oo aanay meelay ku socoto aan la garanayn bay ka hadlaan. Kuraas meelay taallo iyo curka guudkiisa taal baa laga hadlaa. Waxaa u baahan tihiin kudayasho xun inaanu idinku noqono waa ayaan daro, waa nasiib daro. Waxaa u baahan tihiin in aad ka hadashaan haddaa aragtaan cidda wax qalloocinaysa, cidda hadallada xun ee nabadgelyo darrada samaynaysa tidhaahda, inaad ka hadashaan oo aad tidhaahdaan raalli kama nihin waxa uu qofkaasi yidhi, raalli kama nihin haddaanu dhallinyaradii nahay ayaa loo baahan yahay.
Laakiin inaana kala raacdaan iyo inaana kala taageertaan lama baahno. Waxaa garoonka yaallaa waa mustaqbalkiinnii. Annagu sidii Cabdilqaadir wasiirkii beeruhu u sheegay, sii soconnaa. Subax kasta oo uu qofku soo kaco, xaggii xabaashunbuu usii tallaabsanaya. Marka dee idinku haddeer wax isleedihin muddo dheer baa idinka harsan mala xabaashii. Qoladeeda kusi aada ugu sii dhow ha dhegaysanina, iska qabta oo qayliya oo ka midooba haddii alla yidhaahdo. Waan ku dheeraaday baan u malaynayaa. Waxaan kaga tegayaa, waxaynu horumarkaa iyo nabadgelyada iyo quruxda aynu samayn karnaa innagoo ilaashanna oo difaacanna dalkeenna, difaacanna, dareen lahaana, si midaysan waxyaabaha ina ka dhankaa aynu ugu midowno ayaynu ku jiri karnaa. Taasaana iyaduna, maxaan ku dhahdaye, muhiimaddeena koowaad ah. Horumarku kabacdi buu yimaadaa, nabada kabacdi buu yimaadaa. Markaa waxaan idin leeyahay, dareenkaana lahaada, dhallinyaro ahaada, dareenkaa ah inaa ammaanka iyo xasiloonnida iyo difaaca dalka inaad ku baraarugsanaatan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.